Halkan aad ujeedaan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xirtay oo muddo saacado ah oo maanta kasoo bilaabatay ilaa caawa ay u xiran tahay halgamayaashii ku dhaawacmay dagaalkii ICC Khaatumo ay la gashay Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabashada ay halgamayaashan qabaan oo wadooyinka amba wadada halbowlaha ay Laascaanood ay u xiran tahay ilaa iyo hadda. Maxay ka cabanayaan? Maxay tahay arrinta ku qasabtay in ay sidan wadadii halbowlaha ay u xirtaan, welibana arrin gar ah ay dhigtaan, loona baahan yahay in dadka hormuudka u ah siyaasadda amba hogaamiya maamulka Waqooyi Bari ee cusub inay arrintani ka jawaabaan? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haween, dhalinyaro, dad waaweyn oo rag ah ayay isugu jiraan dadkan cabashada qaba. Kusoo bir haddii aad nagu cusubta halkan oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Isha Wararka. Halkan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka taagan ilaa iyo hadda xaalad cakirnaan ah oo ah inay xiran yihiin ama xiran tahay wadada muhiimka ah ee magaalada. Waxaana xirtay halgamayaasha naafada ah ee ku dhaawacmay dagaaladii Laascaanood ka dhacay ee lagula dagaalamayay Somaliland. Dadkan aad u jeedaan oo haweenka, dhalinyarada iyo ragga waaweyn isugu jira waxay dhiig u daadiyeen ama u dhaawacmeen in ay maanta maamulkan lagu faanayo ee hadda damaashaadkiisa uu socdo ee raba inuu doorasho galo, madaxweyne doorto, xildhibaano doorto, qorshooyinkan socda dadkii sababta u ahaa ee dhiiga u shubay ee qaarkood xubnahooda ku waayey ayaa cabanaya. Waxay ka cabanayaan aba ay sheegeen in dad magacooda ay lacag ku soo qaateen, welibana ay ka been sheegeen. Lacagaa lagu soo qaatay madaxooda lamana siinin. Ma waxaa jirta wax ka weyn in dad halgamayaal ah dalkooda usoo dhaawacmay, qaarkood xitaa xabadaha ay sheegayaan inay madaxa kaga jiraan, qaar xubnahoodii muhiimka ahaa amba lugahoodii amba gacmahoodii ay ku waayeen, in magacooda lacag lagu soo aruursado haddana la siin waayo oo laga been sheego? Gartaas ayay dhiganayaan. Muuqaaladan aad arkaysaanna waa wadadii halbowlaha idi magaalada Laascaanood oo xiran ilaa iyo hadda amba ilaa iyo caawa. Bal waxaan wada daawanaynaa qaar ka mid ah halgamayaasha naafada ah ee arrintan ka cabanaya iyo waxa ay u baahan yihiin.
Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa.
Maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay, gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran.
Waxaan ku dhaawacmay dagaalka Boqorkayn, kii horena waan ku dhaawacmay.
Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay. Lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa waa ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layihi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinaya, halkana aan layguba gelin karin.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayda. Hadalku haddeer buu furnaa.
Rag wiljarra saaran oo haddii eebdan kuleeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo laiska gudbiyey oo dalka layihi waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhalana wax ay ku qaadaan ayuu waayey.
Maanta waxaa la yidhi gabadh baa hadasho, waxay tihi dadku faalig bay qabaan iyo dhaawac sokeeya. Annagu raggii halgamee gurigaa Fardoos ka tirsanaa baana madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa. Waxaan u sheegayaa dadka inaan meesha oolin xuquuqda bilaadan ka wada dhaxaysa si inaan loogu tarakafin. Waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha iyo tolkaba inaan laga qabataa labadaa gabdhood guriga aan yaa agoomaha madaxa xabad bay fadhidaa. Aniga oo guriga ka tirsan bay naga soo saarnay annagoo lix nina, dee maqal, annagoo lix nina. Markaa waxay tidhi waa fasaxantii Mareykan bay u duushay, xoolahay soo urursatay. Dee waxay tidhi markii dambe waad soo noqonaysaa, soo noqday, waa la xerin waaye guriga, waa la geen waay, waa lala caydhiyey. Waxaan ka codsanayaa, eeg, waxaan ka codsanayaa Sheekhaada Weli wuu ogaa inaan liiska ku jiro. Sheekhaada Weli wuu ogaa liiska guriga inaan ku jiro. Dadkii madaxweynuhu yimi ee dhulka siiyey baanu ahay. Dhulka yagii Fardoos baa haysa una siiyey madaxweynuhu. Sidaasaa loo galay. Waad mahadsantii.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayde. Haa, hadalku haddeer buu furnay.
Tulle barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa qolqolada saxaafadda. Annagu de waxaanu nahay raggii hore hadalka dhameeyey, dee raggaa dhaawaca baanu annagu cabashada iyaduna dee waxaanu ka cabanay labadaa gabdhood, gabadhaa Farduus la yidhaahdo igu sarrayso. Dee annagu haddaanu nahay dhaawacyadii ku naafoobay magaalada, dee waxaanu doonaynaa qismayagii. Haddii guryo nagu soo dumeenna, dee guryaan rag guryo ku soo dumeen baanu nahay. Haddaanu ku dhaawacnay dagaalkii halgankii oo raggaa dee ay gabadhu u tagtay dibadda lacagta uga soo ururisay aanu nahayna, dee gabadha in adeertaya ee Farduus ee sharafta leh xaquuqdeeda baan ka doonanaa. Aniga Ibraahim Diryaal waxaan ku dhaawacmay maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay. Gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran. Marka dee sidaa weeye hadalkaygu, saasaan aad iyo aad baan ku salaamay.
Innagu horta cabatimaa suuqaaga soo saaray, halkaana suuqaaya keenay. Cabatinkaanu qabnana dee raggii hore ha sheegay. Horta mid tolkana laayay waxaan xabadda sokeeye hortaanu ku dhaawacannay. Ha la caddeeyo meelaha naloo saarataa. Faaliguna Ilaahay baa, Ilaahay faalig dadka wuu ku ridaa. Ilaahay si annaga dee faalig naguma ridin. Ee waxaa nagu dhacay xabad cadow baa nagu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiinse haddaanu ka soconano waxaan sheegaayey reer Laascaanood iyo mas-uuliyiinta gobolka toonna waxay noo qabtaan daayo laamiga markaanu ka gudbino baabuurta nagama joojiyaan xitaa adeer. Taas adeer annaga inay lafahayga wax noo sii yeelaan baan khatar ku jirnaa. Waxaan sheegaayey dee dadka anu waxaan ku dhacay dagaalka Boqorkan, kii horena waan ku dhaacay, kii horena Ilaahay baa iga kiciyey kana, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wax waddo aanu furaynaa ma jirto ilaa na loogu yimaado oo maamulka noogu yimaadaanoo naloo keeno. De taliyaha qaybtaan uga dacwoonay oo kabileeska haystaan uga dacwoonay oo meel walba waanu marnay, wax noo soo qabanayaa ma jiraan. War ha nalagu yimaado, halkaasaan joognaay. Wixii ay dani ka haysa inaan waddada furno.
Gaar ahaan reer SSC Khaatumo ama dadka Daarood ee laga soo ururiyey looguna tegey dhaawacyaannu haynaa oo wax u geynaa. Horta wixii dhaawacyada laydinkaga soo qaaday, horta wax dhaawacyo loo wado laydinkama soo qaadin ee qof ku qudhaabsanaya baa idinka soo qaaday. Gabadha Farduus la yidhaahdo afkeeda waxay ka sheegtay lacag 1,800,000. Lacagtaa 1,800,000 qof wax looga qabtay ma jiro, qof cusubtaal loogu geeyey ma jiro, qof dantii reerkiisii iyo isagu lagu wax looga siiyey oo wax ka soo gaadheen ma jiro. Waxaa labaysaa halkan maanta xalay shalay waxay ka soo jeexatay baa layidhi dhul ooda gooyey. Guryaha loo dhisayaa baa layidhi. Guryaha waxaa loo dhisaa qof daryeel helay oo caafimaad helay oo haddii eebbaydanka kuu leeyahay baa loo dhisaa. Rag baanu nahay oo guryaan joognaa, rag wiljarra saaran oo haddii eebdanka ku leeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo laiska gudbiyey oo dalka la yidhi waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhanana wax ay ku qaadaan ayuu waayey. Waxaan leeyahay dadkaa lagu madax goostay ee wax lagu cunayo ee layskaga masiirkooda la iibsanayo, horta inna laga qabtaanu doonaynaa, dadkaa inna laga qabtaanu doonaynaa. Midda labaysa, xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha mid baan leeyahay. Madaxweynuhu maalintuu Xamar aadayey rag baa nooga tegey, gurigaa gobolkay ugu tageen. Wuxuu yidhi markaan soo noqdo wixii ballan baan idiin qaadayaa, markaan soo noqdo si deg dega inaan idinku imaado, wixii baahiyaadkiina aanaanu daboolo. Wuu yimi. Intuu yimi kabacdi saddex jeer baanu ergow dirsannay, mar walba wuu nagu soo celiyey. Waxay noola muuqataa taasina mid aan taa ka dhicin oo la socota. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC Khaatumo ama reer Laascaanood ee jooga waxaanu leenahay war hana laga qabto dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay, lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa oo ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layidhi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinayaa.
Halkana aan layguba gelin karin.